Si wanaagsan, 0702 kaabo, bidix aad, bidix aad.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee dagaalka kula jira Daacish ayaa waxay sheegeen inay soo rideen lix diyaaradood oo daroon ah oo ay adeegsan jireen kooxda Daacish ee dagaalka ay kula jiraan. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada howlgalka la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada ayaa lagu sheegay inay soo rideen lix diyaaradood oo daroon ah oo ay adeegsan jireen Daacish 24kii saac ugu dambeeyey howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga ee maamulkaasi. 15 cisho ayuu qaatay dagaalka u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Puntland iyo Daacish, waxaana lasoo warinay in khasaaro labada dhinac uu soo kala gaaray, walow ciidamada amniga maamulka Puntland ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Saraakiil u hadlay ciidamada amniga maamulka waxaa lagu sheegay inay la wareegeen fariisimo ay lahaayeen oo qaraxyada iyo sidoo kale isku urursan jireen, sidoo kalena ay ka qabsadeen hub, dhaawacyo iyo sidoo kale meydad badanna ay markaasi goobta ugu tageen. Saraakiisha hadlay waxay sheegeen in xubnahan ay ajaanib u badnaayeen oo kasoo kala jeedeen Itoobiya, Sacuudi Carabiya, Yemen iyo Suuriya iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ku jirto Morocco. Dagaalka u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu ka socdaa buuraha Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo sanadihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen kooxda Daacish dagaal ay kula jireen ciidamada iyo maamulka Puntland. Saraakiil u hadlay ciidamada amniga maamulka Puntland waxay sheegeen in howlgalladan uu yahay kuwo lagu ciribtirayo Daacishta halkaasi ku sugan oo dagaal dheer ay kula jireen ciidamada amniga. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa la arkay iyagoo buuraha ku sugan, halkaasina saraakiisha iyo sidoo kale wasiiro ay ugu tagayeen oo dhiirigelin halkaasi lagu sameynayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.